Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxa uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Walaa xoogan ayaa waxaa laga muujinayaa sicir barar dhanka maciishada oo ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, kadib markii la gubay gaadiid siday raashin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay amartay in lasoo qabto kooxihii shacabka ku dilay gobolka Galgaduud. Shacabka ku nool tuulada kaamka Tuulo Farxaan ayaa waxa ay ka cabanayaan shilin Soomaaliga laga diiday deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta mobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, safgelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada, kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay amartay in lasoo qabto kooxihii shacabka ku dilay gobolka Galgaduud, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee darajada koowaad, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku amray ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Galmudug inay gacanta kusoo dhigaan kooxihii daliilka ka geystay gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabta oo cadaaladda la horkeena kooxihii ka dambeeyey daliilkii dhowaan loogu geystay deegaanka hoos yimaada degmada Balanbale shan qof oo shacab ah. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale lasoo qabta kooxihii dilay lix sargaal oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka.
Waxyaabaha aan rabno inaan qabanno waxaa ka mid a maamul goboleedyada noo harsan in aan maxkamadihii ay u baahnaayeen aan geyno, gaar ahaan maamulka Galmudug ama dowladda Galmudug oo runtii caqabad weyn ay ka taagan tahay. Waxaan munaasabaddan kaga faa'iidaysanayaa hay-adaha ammaanka ee maamulkaasi Galmudug waa inay soo qabtaan oo xidhaan oo hor keenaan cadaaladda dadkii laga soo bilaabo saraakiishi laaye iyo kuwii shalay shacabka masaakiinta ahay dilay. Waxaan ku talagalnay inaan maxkamad keenno meeshaas, maxkamad geyno. Maxkamadaasna shaqo la'aan ma naqan doonto haddii aanan la keenin dadkii dhibkaasi geystay. Waxaan u leexanaynaa in aan aadno qodobadii ahaa ninkii shaqadii loo diray kasoo bixi waayo, waajib gudasho la'aanaa saraakiisha meesha joogta lagu qaadaa.
Gudoomiyaha ayaa dhanka kale tilmaamay inay dowladda Soomaaliya ay howlgelin doontaa.
Ciidamo gaar ah oo loogu talagalay inay la shaqeeyaan maxkamadda si loo soo qabta dambiilayaasha.
Waxyaabaha socdo oo aan rabno in la qabto waxaa ka mid ah, waxyaabaha socdo oo aan rabno in la qabto waxaa ka mid ah, waxaan gacanta ku haynaa oo aan diyaarinay innagoo kaashanayna Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka, waxaan diyaarinay aan samaynay xeerkii ama habraacii ay ku shaqayn lahaayeen ciidamada militariga booliiska, dableyda booliiska ama booliisiya militaar.
Ismaaciil Aadan Abdiise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Walaac xoogan ayaa waxaa laga muujinayaa sicir barar dhanka maciishada oo ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed kadib markii la gubay gaadiid siday raashin. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Cabashadii ugu xoogganeed ayaa laga muujinayaa gaadiidkii u safrayey magaalada Baydhabo, kuwa oo ka baxa magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya si ay raashin u geeyaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah kuwa Jubbaland. Xildhibaan Idris Cabdi Daktar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka islamarkaana doorasho deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey saameynta sicir bararka ka dhashay gaadiidka xaniban ee doonaya raashinka inay geeyaan magaalada Baydhabo, kuwaasi oo jidka loo galay qaarkoodna la gubay, halka gaadiid kale oo badan oo raashin wadana ay ku xaniban yihiin inta u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo.
Maxaa la dhahay, wadadan Baydhabo iyo isku xirta ilaa ay ka tagto Mandheera oo gobollada Bakoolna ilaa Ceelbarde dhulkaas ay ka tagto, dhinacan ilaa Jubbaland waa isku mid waaye. Labadaas maamul goboleed dhibaato waxaa haysto, wadooyinka waa xiran yihiin, waxaa fadhiyo dhexdan maxaa la dhahay shabaabaa fadhiso. In muddo ahba waxaa waaye dadku waxay isticmaalayeen meelaha ay AMISOMta iyo dowladda ay joogto diyaaradaha lagu tagaayo, ayadoo taas ay maciishadii qaaliga ay ahayd oo dhibkaas uu jiray hadda ay baabuurta wareegan jireen oo Etoobiya ay kasoo geli jireen Qurac Joome oo ka bacdi Xudur ay ku imaanayeen, dhinacaana ilaa Toortoorow dhulkan lagu wareegan jiray. Hadda kuwii geli jiray meelaha maxaa la dhahay dowladda ay joogto, baabuurtii aadaysa Baydhabo, Bakool, Diinsoor, Qansax Dheere, Furow, maxaa la dhahayay Waajid, Tiyeglow, dhulkii dhan waxa waaye hadda waxaa bilowday in baabuur u socotaba meeshan Al-Shabaab xukumayniba gaarigii u socda in la gubo. Maciishada saasay qaali ku noqotay. Xudur waa ka warqabtaa, mar 9 baabuuraa la gubay, mar 11 baabuuraa la gubay, mar 10 baabuuraa la gubay. Dhinacan Baydhabona dhowr baabuuraa hadda la gubay, 200 oo baabuur oo raashin wadana Afgooyay fadhiyaan. Maciishadda waxaa la ii sheegay inay cirka isku dhejisay, dadka qaarkood ay bilaabeen barakac. Waxaas dhan waxaa la rabay in ay wax laga qabto. Annaga waxaan ahayn dadkii golaha shacabka usoo dhaartay ummaddaas inaan wax ka qabanno. Arrintaas waa laga gaabiyey. Xataa waxaa la sameyn waayey dadkii hantida ganacsatada oo baabuurtooda la gubay in ay dowladda u gurmataa la rabay, umaan gurmanin ilaa ay hadda qof wax siiyey male. Shirkadihii saas oo kale, awal Soomaali ayadaa isku gurman jirtay, dowladdii waxaa la rabay inay qayb ka qaadato ee abaabushay ahayd. Waxa waaye hadda waxaa la ii sheegay in Bakool gebi ahaantiisa gobol ahaan ay hadda bilaabatay in laga qaxo gaajo daraaddeed. Waxa waaye maciishadii wax soo galaya male, wax ka baxaya male. Waajid aad og tahay gaari markii ay baabuurta loo diiday dameeray soo saareen, gaari dameero, gaarigiina waa la gubay, dameerkiina waa la gubaya. Markaan waxa waaye xaalad oo amni xumo ayaa ka jirta wadooyinka dhammaan maamul goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedkan Koonfur Galbeed. Labada wado oo Afgooye ka kala baxdo Baar Ismaaciil labada dhinac kala aadoba, waxa waaye xaaladooda aaday u xun tahay. Waxaa loo baahan yahay ka shacab ahaan, ka dadkan muxsiniinta ah, in dadkaas loo gurmado, lacag loo aruuriyo dadkii ganacsatada. Waxaan aaminsanahay nin ani aan aqaano oo ilaa hadda baabuurtiis markii la gubay uu baabuurta agtiisa iska fadhiyo maskaxiyan isdhexqaadiyaa jiro, oo waa nin intaasoo ganacsida ahaa, $120,000 baabuurtaas raashin rabay inuu ku geeyo Baydhabo, baabuurtii laga gubay. Waa dhibaato bini aadinimo tii ugu xumeed waaye. Ilaa ay hadda qof samafal u fadhiya hay-adaha samafalkana ma jirto. Xataa waxaa laleeyahay ciidamo ilaalaa jooga waddanka AMISOM, saa ka warqabtid. AMISOM waxay ku eg tahay xerooyinka meelaha dowladda ay xukuntay ku eg tahay, madaxda dowladda ay ilaalisaa.
Inta badan bulshada ku dhaqan qaybo ka mid ah gobollada Baay iyo Bakool ayaa walaac xooggan ka muujinaya sicir barar ka dhashay xanibaadda gaadiidkii cuntada geynayay qaybo ka mid ah gobolladaasi.
80 sano jir ku nool magaalada Kismaayo ayaa noloshiisa iyo tan qoyskiisa waxa uu ka maareeyaa mikrofon uu bulshada la dhex maro subax kasto, sida warbixinta warkan magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Waa subax ka mid ah subaxyadiisii shaqo. Kanina waa gurigiisa oo ku yaala magaalada Kismaayo, Inta uusan gurigiisa ka bixin ayuu sii macsalaameeyaa hooyadiisa oo 100 sano jir ah, waxaana uu carruurtiisa kula dardaarmaa inay sii ilaaliyaan hooyadiisa iyo guriga, maadaama uu aadayo shaqadiisii maalinlaha ahayd ee madadaalinta qofka iyo xayeysiinta badeecadaha kala duwan ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Kismaayo.
Waayey Jubbaland State of Soomaaliya wariyaal badan bay mataqaanaa leedahay. Haddii Alla kuu roon yahay, waryaha ugu fiican magaalada Kismaayo Jubbaland waa kee?
Ma aqaaniyo, ma taqaan adiga?
Aniga waa aqaana magacaabaya waa yarka Soomaalika balse adiga ma
Ma yaqaano wanaagayga iyo xumaanteedaba, mana yaqaano waxaa galo iyo waxa gudaba, laakiin xirfadda buunbuuniska qofka weliba ku lamaanan madadaalinta qofka ayaa ah mid uu ku qaraabtago si maalinla ah, isla markaasna uu ku soo dhacsado quutul daruuriga uu maalinkaasi quudan lahaa.
Magaciisu waa Axmed Siciid Bulshaale, waana ku dhowaad 70 sano jir oo inta badan dadka reer Kismaayo ay u garan og yihiin ama u yaqaanaan magacaha ha jiro Jinni iyo magacyo kale oo asaga halqabsi u ah. Mana yaqaano xirfad kale oo uu ku shaqaysto. Mikrofankan ayaana u ah xalka keliya ee uu ku maarayn karo nafsadiisa iyo tan qoyskiisa, maadaama uu yahay indhaha keliya ee qoyskiisa u dhaqdhaqaaqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Siciid Bulshaale, Bulshaan ku magac dheerahay. Oday waxaan ahay 75 jir ilaa 80 jir ah. Microfonkana waxa weye ciyaalka biilka uga raadiyaa. Maalintii oo dhan baan ordaa. Haddii Alla kuu roon yahay, $2 baan ka soo helaa suuqa oo lacag ma jirto. Labadaa doolar baan ciyaalka mataqaanaa ugu biilaa, bacdama aan cayladii oo ugu horeyso hooyo oo 100 jira iyo anoo 75 jir ah iyo caruurtoo yar yar oo hadda rabta koris. Waa intaa weeye shaqadan. Waxaa weeye markii aan garan waayey meelaan wax ka qabto baa Ilaahay igu soo macnaha qalbiga ii geliyey. Haddii Alla kuu ron yahay, maalinta alla maalintii microfonkan aan gatay lacag waxaan haystay 200,000 oo Soomaali ah. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, 200 waxa weeye ka badan baan haddana kasii helay. Haddana suuqii baama jirinba. Muddo 4 sano ah baan caruurteyda iyo hooyaday isaga aan ku maamulayay. Waxa waa qofka markaan aniga waxayeysiiyo waa u kala kiciyaa, haddii Alla kuu roon yahay, ama ganacsi ha ahaado ama makhaayad ha ahaato, waa u kala kiciyaa. Bulshadana aad bay mataqaanaa igu riyaaqdaa. Waa intaa waxay ii gartaanna waan ka qaataa. Qofka shaksiga ah aad baan u faanayaa. Waxaan ugu faanayaa waxaa weeye dabeecadihiisa markaan ka helo baan u shaacireeyaa oo ka qosolsiiyaa, oo haddii Alla kuuran isagoo faraxsan baan ka tagaa.
Way ku adag tahay inuu qaado mikrofonkan aadka u culus uuna ku shaqeeyo qoraxdan aadka u kulul, laakiin xirfaddan haddii uu daayo waxa ku adkaanayso inuu maareen waayo hooyadiisoo 100 sano jir ah, afar carruur asagoo dhalay iyo hooyadood. Waana mid uu ka maareeyo qoyskiisa, maadaama uu haysan shaqo kale oo midaan u dhaanta.
Shacabkayga waxaan jeclahay inay ogaadaan meel kastoo daafaha caalamka ay joogaan. Sidaa daraaddeed waxaa waaye Soomaalidu waxay ku maahmaadaa baa layidhi, nin fadhiga kugu arki waayo looma saro kaco. Aniga waxaan doorbiday anoo waayeel ah oo marmar aan iska xanuunsado, anoo xanuunsan baa inkay suuqa aadaa, waayo ciyaalka dabkooda inuu shidan yahay baa wax kasta iga ron. Taasaa aniga caafimaadka igu jirtaa. Guriga aan deganahayna waxaa weeye waad ujeedaan siduu yahay. Inuu waxaan u malaynayaa inuu igu soo dumi doono baan u malaynaya, laakiin Ilaahay baan mataqaanaa kaashanayaa.
Waa Beri Aadan, waa Beri Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Shacabka ku nool kaamka Tuula Farxaan ayaa waxa ay ka cabanayaan shilin Soomaaliga laga diiday deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdinuur Aadan.
Kaamka barakacayaasha ee Tuula Farxaan oo ay ku nool yihiin dad ka soo barakacay miyiga xilligii abaarta ba'ani ay ka dhacday deegaanada Soomaalida oo dhan, waxa haatan ay ku nool yihiin halkaas oo ay gabaad bilaadanimo ay bideen. Waxa ugu horeyntii maanta ay cabasho ka muujiyeen lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee gebi ahaanba Puntland haatan aan laga qaadan. Amaro badan oo dowladda Puntland ay samaysayna ay kusoo dhammaadeen kuwa aan la aqbalin. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Cali Khalar.
Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa Somali Cable TV oo noo timid, oo maanta noo timid.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye meeshaan Tuulo Farxaan baa la yidhaahdaa, deegaan ballaaran weeye, dad barakaca baa degan. Dadkaa barakaca ahay waqtiyo badan oo kala horreeyey bay iska soo dabadegeen. Baahiyahaas hadda intaan loo gudbina waxaan ka jawaabaynaa hadda tan noogu darnayd, lacagtii hadda waxa weeye Soomaaliga ahayd oo dadku waxa weeye isticmaali jiray oo wax ugu kala socon jireen waa la waayey. Xaaladoodii waa kharibantay, dadkii waxay wax ku adeegtaan bay waayeen, waxay wax ku dirsadaan bay waayeen. Aad iyo aad baa hawshooda halkaa u adkaatay. Waddan aan dowlad lahayn oo dad iyo waxa weeye maamul iyo magaciisi lahayn baa waddanka waxa weeye dhibaato aad u badan baa lacagtaasi waxa weeye dadkii mujtamaca ahaa ama masaakiinta ahaa u geysatay oo ku adeegan jiray. Ayax waa yimid deegaankii iyo beerihii wax uga soo baxayeen dhammaystay oo hadda waxa weeye aad iyo aad u barakiciyey, oo iyadoo ayaxaas gacantiisa ku jidho ay aad ugu dhibaataysan yihiin baa haddana lacagtii waxa weeye Soomaaliga ahayd socodkeedii xumaaday oo la waayey. Labadaa dhibaato oo isu saaran baa deegaanka ku dhacay. Taasi waa dhibta waxa weeye koowaad oo u horeysa.
Waxa weeye annagoo ah dadweynaha Tuulo Farxaan ku nool, dadkii barakacayaasha ahaana ah oo shilin Soomaaliga ahayd oo la joojiyey, waa 100% aad waxaan uga codsanaynaa oo ugana cabanaynaa lacagtaa in loo soo daayo oo aan joojinteeda aanu kasoo horjeedno oo aada uga xunnahay, waayo doolarka maba naqaanba, in badan oo aan aqoon siduu u egyahay baa badan. Waxaanu wax ku waxaysanayna kunkaa shilin bay ahayd, kunkii shilinna waa nala ku dhacay. Haddaan xabad nacnaca ama xabad saabuuna ah tabcadiis ilmaha usoo gado, waxa weeye waxaad wax kusoo gadatid ma haysatid. La joojiyey waa lacagta biyo la'aan midda saddexaysa.
Tuulo Farxaan intaan maanta waxaa isugu timid cabashada shilin Soomaaliga. Qodobkaasaan rabnaa inaan si fiican uga hadalno annagu oo xoogga saaranaa. Tuulada wax badan bay deganeed halkan. Sidii shilin Soomaaliga loo joojiyey waxaa xiran meheradihii. Annaga reer miyiga ahaa waa iska imaanaynaa. Waxa weeye tan iyo maanta shaah cabi mayno. Waxaana hadda nagu dhacay inaanu u raadsanno shaaha meelahaas kale guryaha laga karinayo. Meheradii kulli waa wada xiran yihiin, annagii waa iska gabrannahay. Waxa weeye waxaanu ka cabanaynaa shilin Soomaaliga. Wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, heer federaal, heer gobol, waxaanu ka cabanaynaa shilin Soomaaliga. Shilin Soomaaliga waa in loo soo daayaa.
Halkan aan ku sugnahay waa kaamka Tuulo Farxaan ee u dhexeeya deegaanada Bacaadweyn iyo Xarfo. Waxaa shacabku ay ka cabanayaan lacagta shilin Soomaaliga. Maanta waxaan u kurgalnay xaaladda dadka halkan degan. Axmed Cabdinuur Aadan Axmed Dalka, Somali Cable TV, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinayo anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga iyo dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.